War degdega daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay sii daayeen war-saxaafadeed ay ku caddaynayaan mowqifkooda iyo sidoo kale waxa ay ka dhahayaan casuumaaddii Villa Soomaaliya ay u fidisay inay ka soo qayb galaan gogol wadatashi qaran oo 1da bisha Febraayo ee sanadkan 2026-ka lagu wado inay ka qabsoonto magaalada caasimadda Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka oo laysku dhaho Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed markan si toosa ayay u caddeeyeen mowqifkooda, maadaama ay ilaa iyo shalay xalayto oo shir iyo sidoo kale kulamo xasaasiya ay uga socdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shuruudo adag iyo qodobo waaweyn waxa ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona ugu horreyntii qodobka ugu xasaasisan ay ugu baaqeen oo yahay in madaxweynuhu uu joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhamaystirkiisa, sidoo kalena waxba kama jiraan laga soo qaado afartii cutub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ay horay ay u meel mariyeen, sidoo kalena madaxweynuhu uu saxiixa, ayadoona sidoo kale mucaaradku ay qodobo kale oo waaweyn ay ku dhawaaqeen. Haddaba si weyn ayaa looga dhur sugaya, sidoo kalena isha looga hayay waxa mucaaradku ay ka dhahan iyo sidoo kale mowqifka ay ka qaadan doonaan casuumaadan Villa Soomaaliya ay u fidisay, ayadoona si weyn layskula dhex marayay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, maadaama ay ku midaysayeen oo xubnahan ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaysan imaan doonin magaalada caasimadda Muqdisho, balse hadda way aqbaleen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni inay yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, war-saxaafadeedkan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxa ay ka yidhaahdeen mowqifkooda ayaa rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Muuqaalka laygareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan, channelkana subscribe dhahda si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo laisku yidhaahdo madasha samata bixinta mucaaradka oo lagu daray maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa war-saxaafadeed soo saaray, ayaga oo si rasmi ah u aqbalay inay ka qaybgeli doonaan gogosha wadatashiga qaran ee dhowaan oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayna furmi doonto 1da bisha Febraayo ee soo socota sanadkan 2026-ka. Golahan ayaana markii ugu horreysay waxa ay shaaca ay ka qaadeen in dalka uu marayo marxalad xasaasiya oo halis ay ku jirto dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana khilaafka weli jira ay wiiqi karto midnimada dhuleed iyo sidoo kale bulshada, ayna fursad sii doonto kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish iyo cid kaste oo dana guracan ama gaara kale, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkooda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay bayaanka intaasi ay ku dareen in golahu asaga oo ka duulaya caqabadaha taagan oo ka horgudban horu socodka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay aqbaleen ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si looga hortago khilaaf dastuuriya loona helo xal waara oo ay ku midaysan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya fadhisa, sida ay war-saxaafadeedkooda ay usoo dhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu u noqdo shirku mid miro dhala in la sameeyo qodobadan ay soo qoreen: inuu gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ou joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la ansixiyey 2022-kii, iyo in ajendaha laga wada hadlo oo ay yihiin kuwa mudnaanta koowaad u leh xaaladaha iyo sidoo kale hadda kuwa dalka ka jira. Amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab. Labo, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorasho oo ay ku dhacdo doorashadu si hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo doorto. Saddex, xaaladda midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Xaaladaha abaaraha ee ka jira guud ahaanba dalka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysaa loolan adag waqtigan, iyadoona muddoxileedka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantoodba oo ka harsan yahay waqti yar, ouna ku egyahay bisha May ee isla sanadkan aynu ku jirno 2026-ka. Sidaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey warkani qoraalka ama ajendahan ay soo saareen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Qodobada ugu culus oo ay si weyn ugu hadleen waa in laga heshiiyo ajendaha shirka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeya. Haddaba meeshan waxaa ku jira ajendaha in waxa laga wada hadlayo la caddeeyo intaysan furmin gogashu, iyo kow halka lagu qabanayo in la caddeeyo. Miisaanka ugu culus ee sida weyn ay iskugu hayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalku waa halka shirka lagu qabanayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in shirkani uu ka qabsoomi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse mucaaradku cagajiid ayay ka muujinayaan sida wararku iyo warbixinada aynu ka helnay. Qodobka kale oo sida weyn u culus waa wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda xildhibaanada waxa uu ka dalbanaya, sida la helay warar qoraala oo loo diray xildhibaanada, in bisha fasax ah ee xildhibaanada, maadaama bishan bilig wixii ka dambeeya ay fasax gelayaan, in la joojiyo oo bil ay sii furaadaan si loo dhammaystiro dastuurka ku meel gaarka. Golaha Mustaqbalka oo shirka Villa Soomaaliya ay ku madalsan yihiin 1da Febraayona waxa ay dalbanayaan in la joojiyo wax ka beddelka dastuurka. Dhammaan xaaladahan ayaa cakiri kara wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale in la helo doorasho ku dhacdo waqtigeed. Wixii warar ee warbixinadan kasoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Ka bacdi waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha iyo qadarinta leh oo maanta ka dhacaya magaalada Kismaayo, ahna gogol wada tashi oo sida ay xidhiidhiyayaasha ama guddiga farsamadu sheegayeen ka turjumaya tabeelahan iyo wixii kale lagu dari karayo. Soo dhaweyn ka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan ka cudur daarano qiyaaska. Waxaa laga yaabaa dadku inayna helin mid walba munaasabad munaasabka wixii uu ahaa iyo waxa uu filayey, ama ha noqoto deegaan ama ha noqoto siyaalo badan. Marka taasna macdiratan, gurigiinii baad joogtaan, qofna qof marti uma aha. Kistaadiyo Kismaayo haddaad Kismaayo kaafisaa la yidhi. Marka taas waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo cid kasta oo tabanaysa ama ay ku jirto waxoogaa sidan maadan mudayna sidanaa kugu dhacday, intaana raaligelin baan ka bixinaya, sababtoo meel kastoo la isugu yimaado wax badan baa, bini aadan baa nahay, ducfi badan baa jira, taasna raalliha laga ahaado. Intaa ka bacdi, golahani oo markii hore asaaskiisu ka soo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayey, muhiimadiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ahaa. Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay ka soo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60-kii ilaa 69-kii iyo dowladdii kacaanka. Wejigan saddexaad ee Carta ka soo bilowday, waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshi, xallin khilaafaad, aduud iyo dowladnimo la uruurinayo. Yaa waxay ahayd bayska dowladnimada maanta halkaan aynu kusoo gaadhnay. Waxaa asal u ah kugusan isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii la isugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexdooda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii ah inaynu iyada ku dhaqanno. Taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha ahaa. Waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360° buu wareegay, umana muuqato.
Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo Senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaadhayeen iyo hadalladu meelaha uu gaadhayay dhilaan dhirintu, ilaa markaa dambe laga gaadho dowladdii lasoo khatimo kumeelgaadhka iyadoo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodna banaankan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadano sidanaan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidanaan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi ayna noqon karayn hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno.